Waxaan ka bilaabi doonaa badda Soomaaliya oo Etoobiya damac weyn uu kaga jiro, idaacadahan aad ka dhegeysanaysa. Cabdiraxmaan, sida u aragtaa arrinta badda iyo Etoobiya?
Walaal, horta Etoobiya annaga dhama haysato. Dadku yaan laisku khaldin. Waxaan baranka miyaa la maxaa la horta hore? War baranka miyaa af Talyaaniga yaa yaqaanay? Waxa waa iga lunsan yahay. Waxaan waxba kama jiraan haddii Ilaahay ku idmaayo. Wax soconayana maaha. Waxaan waa been. Annaga Etoobiya horta nama haysato.
Kow yaan ahayd.
Etoobiya haddaad maqashid, nimanka nasabka ah ee Itoobiyaanka ah horta waa nimanka Amxaaro aan dagaal isdagaal naqaano. Nimanka Tigreega ku soo xiga. Waxaan kale waa baruuq baadhiq. Ma garad? Nimankaasu dagaal bay ku jiraan. Amxaaradii Walla waa soo qabsatay, Goojaa waa soo qabsatay, dagaal xoog la ka socota. Afawarge 40,000 buu u tababaraa, dagaal xoog la socda. Gambaleelaha looma geli karo. Ma xukunto Etoobiya maanta, Tigreena ma xukunto, Xabashina ma xukunto.
Oromadii
Maantay meesha ay xukunto Xabasha, Oromadu xukunto, waa Jigjiga iyo Addis Ababa. Dhibkana haysta waa Oromo, waxba qarin mayne. Dhibkana haysta iyo cidda nala ka celin la'yahay iyo cidda noo gabanaysa iyo cidda noo fagfag leh iyo cidda annaga maaragtay noo soo farandulaynaysa waa Oromo. Oromada muslimka ah walaalkaya weeye. Dhiiggaagu waa naga xaaraan, maalkaagu waa naga xaaraan, hantidaadu waa naga xaaraan, sharaftaadu waa naga xaaraan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Midka gaalka nagu soo ordaya soomaa Abiy Axmed soo maaha? Wallaahi aladii laa ilaaha gayruh, casharaan kuu dhigayna Abiy Axmedow, casharo yaan kuu dhigay, waana ka adagna. Waryaa, waxaa ugu nasabsan oo ugu geesisan nimanka kan waa Amxaar. War Amxaar maaragtay weligaa 100 sano u Amxaar xukumeeyey, hal tuulo, hal degmo, hal qabale oo Soomaalida qabsaday maaragtay? Ma arkin.
May.
War Tigree 30 sano ayay xukumeen.
Mayna arag.
War hal qabalo oo uu kaa qaatay maaragtay? War yaa Baabila kaa qaatay? Jilicsan ayaa kaa qaatay? Dirir Dhab ayaa kaa qaatay? Yaa maanta Jigjiga kugu haysta? Yaa deegaankaaga kugu haysta maanta?
Yaa sii socda?
Waa Orom. Waa Orom. Yaa kuu keenay khuraafaad oo inta agadhoo gudhaa gudhu gudhu soo ku haya Hargeysa kugu yimid, Caadada kugu yimid, Burco kugu yimid, meel walba kugu yimid oo Xamar kugu yimid? Waa Orom.
Okay, kelmad.
Yaa inta jiireeyey yiri baddii baan rabaa? Waa Orom. War yaa Oromow, War yaa naga joog, naga joog baan ku leenaa.
Naga joog.
Naga joog. Xukunkii bay qabsadeen, deris bay kuleeyihiin, waa kibreen. Waxaa weeye marka xukunka maanta ay haystaan waa markii koowaad oo Amxaar uu yidhahdo baddan qabsa. Amxaar hataa, war Amxaar anaga waxba nooma dhimin. War waxaan dadkaa nimanyo waa la iska dhicinayo. Ma Oran baa anaga maantay? Mayna qada ma maarata ma gora Oran baa anaga ka dhicin laaya maanta.
Saaxiibkaa maxaad odhan lahayd Muuse Bixi oo isagu soo wada oo nimankan saaxiiba yihiin ood aragtay oo mar la xadreynaya oo mar xagga ula socda oo mar la badi baan idin siiye idinka iibiyey?
Kaan miskiinka ah, qofku markuu weynaado waa la nasiyaa, waa la nasiyaa qofka walaalow. Awow waa la dhahaa, waa loo khidmeeyaa. Maxaa Muuse Biixi maalintii uu isku dardarsamay waa maalintii shacabkii uu xukumay ee reer Soomaaliya uu yidhi awoowey baa eryan jiray. Waxaasaa madaxweyne ah, awoowgay baa ceyrsan jiray. Waxaas shacabkaygow buu dhihi karay, dadkaygow, reer Lascaanow, Dirya Daaroodow, Soomaaliyow, gacantiisu ku burburiyey. Aw Garxajis, aw Ciise, away Ciidagale, aw Habar Jeclo, away Samaroon, yuu hayaa? Aw Ciise Muuse, xoogaa Sacad Muusaa ku haray, xagee geynayaan marka? Aw Warsangeli weyn, waa kuwa Warsangeli meeye? Meye dadkii? Aw Dabcasar, bal aduu sheeg.
Ninka waa lagu kala waay.
Maadaama doorashadii laga sugayey oo uu qaban waayey, dagaalkii Lascaanood buu geliyey. Sanad buu mashquuliyey, soo maa? Reer Somaliland. Haddana muxuu ku mashquuliyey?
Xisaabtaa socota haddana Oromadan iyo baddan iyo hawada.
Gadhigee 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 2 bilood baa ku jirin.
Waay, laftanaga.
Oday lafteennaga ah 2 bilood, 3 bilood. Hadda muxuuna geliyey? Baddii. Muuse waxaa weeye waa ashaatu almadbuuxa, neefka marka la gowraco sa firrg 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 soxoog inuu leeyahay ma moodid. Neefka marka la gowraco bak sooma dhaho. Muuse bak buu yidhi. Muuse xilligiisi waa dhammaaday. Waxaana wax kama jiraan godadka Xamaas qodatay oo kale aan qodanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana annagu waa taageersannahay, waxaana ku taageersannahay wanaagga uu sameeyey dalka difaaca, Diyaar garooba. Waida stunfirtum fanfiruu buu Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka amiirka iyo imaamka iyo madaxweynuhu uu dagaal ku dhawaaqo, gala Nabiyullahi Maxamed sal slam. Diyaar baa nahay dal iyo dibadba. Oromka annagaa Maxaar nama cayrsanayo, oo Tigree nama cayrsanayo, oo Gambeelele nama cayrsanayso, oo Uraaga nama cayr. Waxaa nala ka reebi waaye waa Orom.
Gala dagaalka leedahay marka.
War waa galaynaa, diyaar baa nahay, laakiin madaxweynuhu niyow maanta waxaa la joogaa adila kudma reer galbeedkii mukhaabaraadkoodii. Waxaa la hadlay Afrikaankii, waxaa la hadlay reer Yurub. Madaxweynihii waxaa leeyahay diblomaasi, diplomatic dialogue. Marka waxaan ka baqaya madaxweynuhu In madaxweynuhu laftigiisu waxaan ka baqayaa uu maaragtay shalay maadaama laga shakisana la yidhi markii saxiixu dhacayay asaga iyo Cumar Geelle iyo xoogaada shacabka baa meesha fadhiyey iyo Fiqi iyo ina Kaahin baa wixii waxbaa la saxeeyo, haddana waxa uu kala boodeen.
in la dufsado.
De madaxweynuhu waa isbari yeelay. Imaaraad baa meesha yimid shalay, ra'iisul wasaaraha la shiray, meesha dalkiina xukumo malaayiin bixinaya. Waxa kan marka maxaa weeye, ma shacabkaa lagu ciyaari doonaa mise baarlamaan? Fiiri teeda kale, Etoobiya badda way u dhaaratay, laakiin dhulkii bay qabsatay. Bay iyo Bakool ma ka warhaysaan? Etoobiyaan baa haysta.
Ethiopia baa jooga. Okay.
War gobolkii Gedo wiigii hadda ahaa gabdhaha Mareexan baa Amxaarada kufsatay. Car hadlay tiri, shib lama hadi karo oo wallaahi ah.
Doolow dhinaca Soomaaliya.
War gabdhihii bay kufsatay, Luuq iyo Doolow iyo meel kasta. War waxaa dhacday haddii laakiin gudoomiyaalkii degmooyinka isugu yeertay, car waa ninkii hadlay tiri. Gedo waa la haystaa. Calanka Etoobiya Baay iyo Bakool baa laga taagay, Hiiraan baa laga taagay, Galgaduud baa laga taagay calanka Etoobiya. Oo qabaa'ilkiiba waxay samaynaysaa Etoobiya intay qabaa'ilkii ceel u qodo, calanka Etoobiya u tagto waa gudaha Soomaaliya. Xildhibaan ka hadlaya male, wasiir ka hadlaya male, ra'iisul wasaare ka hadlaya male, madaxweyne ka hadlaya. Waxaan leenahay dalka ha la difaaco oo Ilaahay ha laga boqo oo baarlamaanku haddii la kudma ha hadlo. Saasaan leenahay, dalkan ha la difaaco, shacab iyo xukuumadba.
Waa warcad. Su-aal kale ayaa igu ka laaban oo ka duwan dhinaca badda iyo Amxaarada. Nin la yidhaha Cabdirashiid Janan oo wasiirka arrimaha amniga ee ahaan jiray Jubbaland ayaa waxaa wararka ku jirta in la la'yahay oo laga afduubay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Ninkaa dad badan bay ishayeen. Waxaa ugu weynaa oo challenge kula jiray Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah, dhinaca kale Ethiopia, dhinaca kale cadow fara badan oo kale ayuu lahaa. Ninka waa la la'yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la dilay, waa la jarjaray, qaar waxay leeyihiin weli lama caddayn karo. Cabdirashiid Janan maxaad warka haysaa, Dabcasar?
Walow ehelkiisi iyo dadkiisi horta aad bay u naxsan yihiin. Ilaahay ha xifdiyo. Waa nin Soomaaliyeed, xiriir lale Kenya, xiriir lale Etoobiya, maalinba meel ka qadeeya ayuu ahaa. Maalin Amxaarka la qadeeya, maalin Kenyaatiga, maalin Muqdisho, maalin Farmaajo, maalin Axmed Madoobe. Hadda qofkuna meelo badbadan hadduu galo, marka dambe ceel buu ku dhacaa. Aniguna saar ka warqabo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Kenya, wiilka Ogaadeen ee ree Mikaahilka ah, inuu ka agdhowaa baan ka warhayaa. Haddee iyo Aadan Uunsade, Aadan Barre Ducaalaan dhehe.
Barre Ducaale.
Marka ma dhinto, ma la dilay oo sidii wiilkii Bashiir milyaneerka ahaa oo reer Seattle aan adeerka u ahaa loo socodsiiyey, injineerka ahaa, waa socodsiin karaan. Laakiin anigu inta aan ka warqabo ninkaas inuu nool yahay. Haddama wejiyadii badnaa uu yeelan jiray miyuu yeelanayaa, mise waa meeshii ugu dambeeyey oo kitaabkiisa ku go'ay ayay noqonaysaa?
oo lagu haysto
Allah ka soo sidaayaan leenahay. Laakiin ninka Soomaaliyada waxaad ogaataa dowladaha kan Kenyaatiga, Itoobiyaanka, ninkii la shaqeeya ka agdhow aakhirka way dilaan. Tusaalaan ku siinay, Qalbi Dhagax meeyaa dirtaan kooma ku jiraa, ma la socotaa?
Qalbi Dhagax inuu accident gaari gala baan maqlay.
Gaari maahana, sirdoonka Etoobiya laqsiiyey.
Dilay.
Isaga iyo madaxdii iyo ONLF.
Shalay.
Waaba kooma ku jiraaba, qaarna waa dhinteen. Waxaa weeye nin abeese koriyo adiga uu aayine axdi male xabashigu lagu aaminayo. ONLF baa la heshiisay, Itixaad baa la heshiiyey, suga wax badan maa idin. Anigu halgamaa baana ismana dhiibin, ismana dhiibi doono. Waxaa kaaga daran walaalaha iyagii isdhiibay oo Amxaarka isu dhiibay, ayagii baa dadkii Soomaaliyeed Amxaarka inta ka soo horay, dadkii Liyu Boolis inta galay dadkii laynaya oo dadkii laynaya. Waxaan leenahay Liyu Booliska maanta Amxaarku qorto, Oramku qorto, waa laba kooxood sidaa laga sheegay. Waa nin reer miyiga oo qabyaalad iyo qurur aaminsan iyo nin laga quusto aalkola caba. Waa labadaas horta Liyu Boolis laga dhigaa. Labadaasna waxay geystaan kufsi iyo tacadi iyo xadgudub. Waxaan leenahay marka walaalkii Mustafa Cagjar, walaalow Mustafa Cagjarow, Ilaahay ka cabso. Cabdi Iley dhibkii uu geystay oo kale taarikh xumaysa ku raacay. Nimankan akhlaaqda xun ee dadkii laynaya, ee ummaddii laynaya, ee sumcadaadii iyo sharaftaadii ku ciyaaraya, walaalow edbi, ummaddana ka qabo. Waadna garanaysaa meelahan kaala hadlayo.
Waxaan leeyahay marka walaalayaal, Soomaaliya Amxaarku idin qaybqaybsan, mashaariic beebeena, qandaraas been, wadaadadii oo dhan baa tegey. Wadaadadii jihaadku aw? Makuu magacyo makuu tiriya? Hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karaa?
Ethiopia wadaade.
Ma makuu tiriya haddi?
Waaye.
Ma tiriya?
Ma uma baahni.
Ma uma baahni waayo.
Ma baahni.
Tage haddii Ilaahay ku idmahayo xagga kale aa raggii dibadda joogay, ragga gudaha joogay. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, dagaal waa dhacaya, ama ha ahaato lagu haya iyo xeebaha kan la siinaya Amxaarka, ama gudaha ha ahaato. Amxaara iyo Soomaali iyo Orom iyo Amxaari waa isgelayaan, laakiin ku quus qaata Xamaas iyo Gaza. Dagaalka Gaza sababta uu u socdo, war yaa fahansan? Anaa kuu sheegaya isagoo kooban. Sababta dagaalka u socdo waxaa weeye xeebaha Gaza waxaa laga helay gaaskii ugu badnaa adduunka. Israa'iil marka ma xukunto, marka waxay tihi waa inaan qabsadaa, markaan qabsado kabacdi baan gadan karaa oo sheegan karaa, yani aan ku sameeyo alardu almuxtalla aan ka dhigo. Waa kuwa ay maalin dhaweyta soo saarayeen Belgium, Poland, Denmark, Faransiiska iyo Ingiriisku. Wax ka dambeeya 1967 Israa'iil ay dhul dambo aad qabsatid waa xaaraan, laguna sharciyeyn maayo. Waxaa jira qodobo fara badan oo hay-addan ay Israa'iil iska leedahay, Maraykanka iyo Yurub ay leeyihiin. Dal kale inuu xoog ku qabsado waa mamnuuc. Calaa kullin, dalkeenna aan ilaalsanno. Walaalahay reer waqooyi iyo reer koonfur ha la heshiiyo. Waxaana leeyahay Amxaarku ciyaar buu noo dheelay. Ciyaarta uu noo dheelay waxaa weeye markii hore Dhulbahanta iyo Isaaq baa laisku diray, laisku dhuftay, kuwana hubbaa la siiyey, kuwana hubbaa la siiyey, waa laisku baabi'iyey. Markaan halyeeyadeennii aan laynay, baabi'inay, dilnay, aakhira u dirnay, qabuuraha geynay, ilaa 10,000 wax ku dhow dhaawacnay, hubkeennii aan burburinay, hantideennii burburinay, maalkeennii burburinay, deegaanadii burburinay, yaa Amxaarkii arkay inuuna qabsan karo. Taas ayaa fududaysay annagiina kala qaybshay, isku keendiray in maaragtay midna cararo oo Amxaarkaa ii dhaama iyo kanbaa ii dhaama iyo Oromkaa ii dhaama, midna halkan weli uu soo taagaya. Waxaan ku baaqayaa marka midnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo Soomaali weyn inay midoobaan. Kenya iyo Etoobiya iyo cadow oo dhan, walaalayaalo, meel cidlaaba nala ka helay. Aan haddii Ilahay ku idmay sida isu dhaanno, Ilaahayna ka cabsanno, rabbina ha laga yaabo, aakhirana hala xasuusto. Qofka hadduu aakhira halmaamo wax kastuu samaynaya. Ahlu naarka marka naarta lagu guro, maxaa ku kalifay naarta inay galaan? Inahum kaanuu laa yarjuuna eesh xisaaban wakadabuu biaayaatina kidaab. Qofka hadduu xisaab rumaysan yahay waa fulay, wuu istaagaya. Bad ma gadayo oo biri ma gadayo oo dal ma gadayo oo diin ma gadayo oo gabar ma gadayo oo goof ma gadayo oo waxa uu gadaya male oo muslim ma dilayo, ma dhacayo, ma boobayo. War waxaan muslim oo heshiiya, walaalayaal heshiiyaan ila dilay kudub dagaalkii Gooja waxaa la ii bixiyey, horgalaan la ii bixiyey. War Ilaahay ka cabsada, Soomaaliyay, heshiiya. Intaasaan ku baaqay. Madaxweynuhuna hana hogaansho iyo ra'iisul wasaaruhu si fiican may hadleen, laakiin haddii aad warkiina iyo ficilkiina iskhilaafaan, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Dadweynaha Soomaaliyeed
Su-aasha ugu dambaysa ku hadhay, maxaad noogu timi haddaan nahay reer Minnesota? Guurdoon baad ahay, Dabcasarow, sidii dad badan ay kugu yaqaanaan.
Caliyow.
Wadna xasaabo badan baa tahay.
Caliyow.
Ma dhaqaalaad u timi?
Caliyow.
Miyaadna soo boqotay?
Weligay anigu horta hore gabar aniga guur ii soo bandhigtay ma diidin. Gabar aan shukaansadayne oo i yeeshayne ma diidin. Gabadhii tiraahda, "Dabcasaro walaalo, waxaan jeclaan lahaa inaan carruur isla dhalna ani adigu," saas keliya tiraahda, ma diido.
Bas.
Tii anigu aan dhawaalay ani adigu waa isku ficlaan lahayne ma diido. Oo waxaan aaminsanahay gabar kasta inay qurux badan tahay, gabar kasta inay dhowrsoon tahay, gabar kasta inay sharaf leedahay, gabar kasta inay maarata tii Ilaahay kuu barakeeya horta fiican. Mana ogid wax kuu fiican. Weligaa ha dhibsanin nin horta taas. Caliyow, haddii aad gabar isiinaysaan iyo gabdho maba diidahayaba. Minnesota, maasha Allah, qabowga soo ma jeedid?
Si fiican.
Islaan maasha Allah, ama gabar yaroo garoob ama gabar maasha Allah qabowga marqa iyo adduun iyo bad inay gudbaaye qalab ii samaysa waaba iska rabi lahaa haddii ay gudba aniguna saliidaydii anigoo wata aan iska kaftan intaas le. Marka maba diideen. Walaala, waxaan inkugu imid sanad iyo bar hadda waa soo noqnoqonayaa. Ka horna waa aniga idiin imaan jiray. Masjidkan wuxuu ka tirsanaan jiray masaajidyadii 11-ka ahaa ee la oran jiray Umma. Waad garanaysa Sheekh Axmed Taajir iyo Sheekh Jaamici iyo Sheekh Cabdiraxmaan Haaguf iyo Sheekh Maxamed Carab iyo waa taqaanaa raggaas oo dhan, masaajidadaas oo dhan Masjid Alqur'aan baa ka mid ahaa. 6 milyan iyo bar yaa masaajidyada lagu lahaa. Sheekh Qardaawi iyo kulligood. Walaala, uu masaajidyadii lacagtii waa la baxshay, ka badanna culammada waa heleen. Masaajidkan lacagtii lagama bixin, masaajidadii kale waa laga bixiyey.
Masaajidkan adigu aad ka tahay?
Aan hayay 800,000 baa walaa garabka la geshay. Lagama bixin. Xataa TV-ga qaranka yaa baan ka hadalnay. Markaas waxaan idhi, warnimayo ama nagu awrkacsanaysaan Meeshii baa layga tegey. Sheekh Xasan Carab masaajidkan waa ku jira Karmel isaguna. Barti baa layga tegey. Anigii I don't give up. Isma dhiibin. Waxaa dhacday ninkii lacagta igu lahaa maxkamad buu igeeyey. Maxkamaddii inta ku jira buu u dhintay. Gabar baa jirtoona dhibta, iyaduna maxkamad, iyaduna waa dhimatay, nin baa dhaxlay. Marka qofku dhinto waxaa la wareegta probate court, hantidiisii oo dhan baa lala wareegay, malaayiin buu ka dhintay. Marka maxkamadda ku jirna waxaa la yidhi, war ninkaa miskiinka alla iskala heshiiyo oo ku wareeji oo 500 ka qaaday 6 bilood gudahood. Walaalow, sidii baan ku heshiinay, 500,000 isii, within 6 months dismissed. Halkaanaan imid meelahan orday, culimmadii wax ii heliyaan waaye. Waxaa dhacday markaas Soomaalidii markay 2 bilood ka dhiman tahay, yaa Soomaaliyay qayb gadanaya makhaayadda African Paradise inaad aragtay maaqaan. Meesha turub ay ku ciyaaraan iyo hilib xalaal. Adigu niman baa yimid, nin baa yimid adigu maartay iyo koox ka hoos jirta, 500,000 bay yuhuudka siiyeen. Sartiina 50% baan siiyey, boqolkiiba adigu 44 meelahaasaan siiyey, 56%na ana iyaartay. Anoo intaa iyaartayba waxaan idhi manager noqda, maamulkiina haya, bangiga haya, wax walba iyaguna haye haye, contract xataa iyagaa qoray. Masaajidka aan ku qornaa iri, way qarsan yihiin, ma halmaansana masaajidka lahaa u yah. Waxay yidhi masaajid ku qori mayne, company baan ku qoraynaa, masaajidkuna adiga waa ka hoos yimaada dabcasar. Haddii la sarta la gadane, masaajidka waxaa loo celinayaa 100kii 1000 ee uu masaajidku baxshay. Sidii baan ku yaalay Somali Commercial Center LCC baa loo bixiyey, Caliyow. Nimankii walaalka yahaa, Caliyow, waxaa ku dhacday 170,000 bay ka sameeyaan sanadkii. Iimaan daraa ku dhacday nimankii, Caliyow. Waxay dhaheen meeshii naga gado, iska tag adugu maca masaajidkaaga. 2020-gii, Caliyow, wakaas 1.3 million bay ii soo bandhigeen, waad ujeedaa.
1.3 million.
Ah, waad ujeedaa. Waxaad maqasheen Farmaajo 80 milyan dilay diiday, laakiin anigu waxaan aaminsana Dacbacsar baa diiday.
Waay, adigu waxaad diiday 1.3
Wakaas waxaan ku laba shardi baan ku xiray: to sell my portion of Somali Commercial Center LCC. Yes, I'm willing to sell, waad ujeedaa, if I find, haddaan helo another building u dhow near Somali neighborhood, even if it's 1 million cash. 300,000 ay siiye. Nimankii maxkamad ba igeeyeen, waa i dacweeyeen, waxba laakiin igama qaadin. Meeshan Caabudwaaq iyo meelihii baadiyaha iyo tuulooyinkii ma aha. Waxaan u imi marka meesha tan, Sheekh Xasan Carab baa yidhi, Maxamed Carab.
Maxamed Carab.
Anaa dhisaya masaajidka sanad ka hor.
Maasha Allah.
Waan sii ordaa, waan soo ordaa, sheekhu wuu dadaalaa, waana u duceeyey, Ilaahay ha kuu gargaaro, waa u duceeyey si gooniya tolnimada ka sokow, si gooniya yaan sheekha ugu duceeyey haddii Ilaahay gudbaayay. Anaa dhisaa yiri sheekhu. Waan soo noqday, sheekh marka waa mashquul. 6 bilood ka hor baan imid. Wuxuu yidhi marka soo noqo 6 bilood ka bacdi, February buu la ballansan yahay, laakiin anaa soo hormaray. Oo maxaa soo hormaray? Bal inaan adkeeyo. Injineerka wuu la hadlay isaga, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo injineerka xataa wuu la hadlay. Oo in maaragtay lacag horumar
Baad u timi inaad sii hawshii sii adkaysid.
Sheekhi marka waa is aragnay. Sheekhi marka wuxuu i ballamiyey February. Marka Daar Alculuum baan ka khudbeeyey jimcihii, jimcahan jimcihii ka horeeyey waxaan ka khudbeeyey tuulada Nina Green Bay baan ka khudbeeyey. Jimcahan waxaan ka khudbeynayaa Chicago, Illinois, oo caawa baxaya insha Allahu. Marka sheekha ila sheekha u duceeye, Sheekh Carab, Sheekh Maxamed Carab. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah sheekhu insha Allah bisha February insha Allah masaajidka oo adilaa waana daalaniyo oday baa noqday. Sii soco, soo soco, Cali, iga daaya darabaya, sii soco, soo soco mariyo.
Biidni tacaala doorkan insha Allah Ilaah ku dhamaystiraya.
Sheekh waa dhisaya.
Ha, sheekh waa
Soomaali waxaan leeyahay, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Walaalayaalow, Maxaaraan eedaynaa, Talyaani baan eedaynaa, Faransiis baan eedaynaa, Maraykan baan eedaynaa, Carab iyo Imaaraad baan eedaynaa.
Innaga
Dhibku waa innaga. War Ilaahay inta ka cabsanno, Ilaahay aan u noqonno oo Ilaahay u toobad keenno oo xarga Ilaahay qabsanno oo aan walaalowno oo iscafinno. War bal magaalada taney, Caliyow, Ha 1 point million, 2 milyan baa hal habeen la aruurinaya, qabiil loo guraya oo wax lagu dilayo, wax lagu dhacayo, wax lagu Ilaahay laga boqo.
Waaya.
Meeqaad ku dhisi kartaan 2 milyan? Ceel baa la qodi kartaan, xero agoomeed haddii Ilahay kudmaayo, iskuul, dugsi quraan, jaamacad, isbitaal, wadooyin, xero welfare system. War Ilaahay ka baqa, reer Minneapolisow, oo noo noqda tusaale aan ku dayano. Yani dhuuxii iyo waxgaradkii Soomaaliya halkaan ay joogaan. Ilaahay ka baqa, walaalooba, israaca. Waxaan arkaya qolyo u dagaalamaya taksiyaalka Uber iyo Lyftiga. Mid waxaan waraystay guddoomiyahoodii iid, Qolyo kale ayaguna marka labadoodii maxay u dagaalamayaan? Waxay u dagaalamayaan, laakiin ayaga haddana dagaalamayaan. Waxaan ugu baaqayaa in la midoobo, Ilaahay laga boqo, hala israaco Soomaaliya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Gabdhaha iyo wiilasha hala guursado.